Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Halkan warbaahinta madaxa bannaan ayati waxaanay soo gaadhay hadihii iyo guud ahaanba waqtigaan idiin soo tabin jirnay tabinteenna caweysnimo iyo baahinteenna, kuna soo qaadan jirnay qodobadii ugu waaweynaa ee dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena caawa ku daha qaadi doonana waxaa ugu waaweyn nabadii xaaladda galbeed, nabadii laga soo xidhay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee la dhex dhigay beelaha Ciise iyo Samaroon oo fara cidila kusii taagan, xilli maanta deegaankaasi ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya labada beelood, isla markaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heegankii u dambeeyey la geliyey si ay tallaabo uga qaadaan cid kasta oo nabadaas shuqashuqaynaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu hortago baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halkaasi ka jeedin doono khudbad caalamiya. Haddaba maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee la filaya in madaxweynuhu ka hadlo? Ma ka hadli doona arrinta maxaabiista, heshiiska Somaliland ay la gashay Israa'iil iyo weliba sidoo kale heshiiska MOU-ga ee la filayo in Etoobiya mar labaad Somaliland ay isku afkartaan? Magaalada Caynaba, gaar ahaana gobolka Saraar, hay'adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saraar ayaa wada dadaalo xoogan oo ay duubahabeyn ugu sameynayso wadooyinka gobolkaas. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiib yaal barnaamijkeena ku daha qaadi doono, oo ay ka mid yihiin markabkii shidaalka qodi lahaa ayaa soo taagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, markabkan oo shidaal ka baaraya xeebaha Soomaaliya oo leeyahay dalka Turkigu. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka muujiyey warwar ballaaran oo arrintaasi ku aadan. Maxay tahay haddaba xaaladda mucaaradka Soomaaliya ay ka warwarayaan? Madaxweyne Danay iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe oo arrintan ay feejignaan badan ku abuurtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiib yaal barnaamijkeena ku dahaqaadi doona intaan ku guda jirnay. Ee fadlan nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, haddaad noo joogtayna muuqaalka meel dheer gaarsii. Sidoo kale ka qayb qaada barnaamijka tabarucaadka oo dhextaal u ah barnaamijkeena, xagga aakhirana wax usii dhigo. Hooyadan jilicsan ee la tabaalaysan ilmaheedana caawi. Fadlan haddaad caawin karayna cid caawin karaysa u dir, Ilaahay xaggiisa wax usii dhigo. Muuqaalkana saaxiibayaal sheergaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixinaan idinka haya Maariye yar. Maariye mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariye yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariye waxaa laygu iri dee Hindiya wax lagaga qaban karaa, sanad hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariye adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariye caafimaadkeeda in laygala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa lai sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda.
Waayahay, isku dhacyo ayaa laga soo sheegaya kooban oo ka dhacay galbeedka Somaliland, gaar ahaana magaalada Xariirad. Sidoo kale gudaha Saylac ayaa waxaa la sheegaya in iyadana halkaasi ay ka dhaceen dad dhagax tuur sameeyey. Maalinkii shalay toolaa ayay ahayd markii madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigu uu hogaaminaya ay wacad adag iyo dhaar ku mareen in guud ahaanba nabadda cid kastoo ka hor timaada tallaabo qadhaadh laga qaadi doono. Sidoo kale shalay toolaa ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay sheegeen guud ahaanba in la qaramayn doono ciidamada madaniga ee beelaha Ciise iyo Samaro. Haddaba maanta magaalada Xariirad waxaa ka dhacay isku dhac kooban oo u dhexeeya isla labadii beelood. Qaar ka mid a waxgaradka ama cumaamadweynta deegaanadaas oo iyaguna warbaahinta ka hadla ayaa sheegay in nabadaasi warwar ballaaran ay ka qabaan. Isku dhacan oo u dhexeeya beesha Ciise iyo beesha Samaroon ayaa lasoo sheegay khasaaro weyn, hase yeeshee warbaahinta galbeedka Somaliland ayaa si weyn u tabinaysa in aanay cago weyn ku taagnayn nabadii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii galbeedku ay soo xidheen, isla markaana ay suurtagal tahay mar kasta in isku dhacyo ay yimaadaan. Jamaadaha galbeedka Somaliland ee beelaha Ciise iyo Samaroon ayay xukuumadda Somaliland iyo wafdiga galbeedka Somaliland jooga ee nabadeynta u xilsaaran waxay siiyeen 7 cisho inay ku kala biraan ciidanka qaranka. Ugu dambeynna waxay u qabteen maalinta Arbacada ciddii ku biirooday in tallaabo military laga qaado. Hore ciidanka Somaliland ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u qabqabteen gaadiid ay leedahay beesha Ciise iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon. Haddaba maanta isku dhacyadan dhacay ee ku soo aadaya xilli shalay toolo nabadeyn deegaankaa lagaga dhawaaqay, xukuumadduna go'aamo adag qaadatay, tallaabo nooceeya ayaa la filaya in ciidanka qaranku ay qaadaan? Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland oo ballan adag iyo wacad adag ku maray in cid kasta oo nabadda ka hor timaada gacan bira lagu qaban doono, ma fuli doonaa ballamihiisi? Saan idiin sheegaya xalay toole waxaynu warwar badan ka muujinay nabaddaasi sida ay u hirgeli doonto. Isla maantana waxaa ka soo noqday dhaqdhaqaaqyo yaanay xoogganaanbe. Warbaahinta galbeedka Somaliland ayaa qaybo ka mid ah aada xaaladdaas ay u tabinayeen.
Haddaba haddii dhacdooyinka noocana ama tiimamka tallaabooyinka noocana qaaday laga qaadi waayo tallaabooyinkii ay xukuumaddu qaaday, waxaa guud ahaanba fashilmi doona nabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay inay soo xidheen. Waxaana muuqata in weli ay xooggan yihiin dhaqdhaqaaqa u dhexeeya labada jabhadood. Waayo dhanka kale, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya gobolku inuu qasmo ayaa raadinaya fursaddiisa ugu ballaadhnayd ee halkaa ay kaga samayn lahayn isku dhacyo mar kale beelaha ay dib isugu dhacaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursado wacyiga abaabulka nabadeynta oo aad mooddo inuu hooseeyo, ee walow xukuumadda dadaalkii u sarreeyay ay ku bixinayso. Saynu xalay sheegnay, labada ugaas ee colaadda ku dhawaaqay ayaan midna ka hadlin. Sidoo kale nabadeyntan waxa aan ka hadlin salaadiinta ugu tunka weyn leh gobolka Awdal, oo dadku ay isweydiinayaan halka ay ku maqan yihiin iyo sayrka ay ka taagan yihiin nabadeyntan la qaatay. Dhammaan qodobadan oo xalay aan soo qaadanay iyo dhaqdhaqaaqyada maanta muuqda ayaa u muuqda in nabadii gobollada galbeedka Somaliland aanay caga ballaaran ku taagnayn. Guud ahaanba bal wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu ku wadaagi doonaa. Maanta dhacdada dhacday, qolada Samaroon waxay ku eedanayeen qolada Ciise, qolada Ciisena waxay ku eedanayeen qolada Samaroon. Xukuumadda Somaliland iyadu kamay hadlin. Kow, sida wax u dhaceen kama hadlin, wax tallaabo ay qaadayna kamay hadlin, marka laga tago awaamirtii shalay ay soo saareen. Waayahay, inta haddaan kaga nimaadno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la filayaa inuu hortago baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la filayaa inuu khudbad taariikhiya halkaasi ka jeediyo oo ku aadan qodobo waaweyn oo xasaasiya. Haddaba maxay yihiin dadweynuhu su-aalaha ay xoqonayaan ee ay isleeyihiin madaxweynuhu ma ka hadli doonaa, ama ay jecel yihiin dhagahooda inay maqlaan madaxweynuhu wuxuu ka yidhaahdo? Saddex qodob oo waaweyn ayaan idinla wadaagayaa oo la filayo in dadweynuhu ay filayaan in madaxweynuhu ka hadlo. Haddii uu ka hadli waayona khudbadiisa ku noqon doonto dhaliil mucaaradku ay u adeegsadaan. Qodobadan waxa ugu waaweyn amaba afar qodob aan idhaahdo. Afartaa qodob ee madaxweynaha shacabku filayaan inuu ka hadlo, isla markaana uu hadallo taariikhiya ka yidhahdo iyo go'aamo waaweyn, waxaa ka mid ah: kow, ictiraafka ay Israa'iil siisay Somaliland, maxay Somaliland kaga bedelanaysa? Waa su-aal dadku aada isu weydiinayaan. Israa'iil maxay Somaliland kaga bedelatay aqoonsiga? Ama marka Israa'iil aqoonsi siisay Somaliland, maxay Somaliland Israa'iil ay siinaysaa? Qodobkaas waa qodob 90% dadweynuhu ay isweydiinayaan, waana qodob ay xoqonayaan. Sidoo kale waxay isweydiinayaan maxaabiista ku xidhan Laascaanood oo muddo sanad iyo 4 bilood ah ay ka soo wareegtay muddaxileedka madaxweynaha, isla markaana xukuumadda madaxweynuhu aanay weli war cad oo ku aadan aanay arrintaa ka soo saarin. Qodobkaana dadweynuhu waxay filayaan in madaxweynuhu wuxuun uu ka yidhaahdo. Qodobka saddexaad waa heshiiska badda ee Etoobiya oo muddooyinka ugu dambeeyey lasoo hadalhayey oo la filayay madaxweynuhu safar halkaa ku tago, la baahinayay. Xiriirka Etoobiya iyo Somaliland oo heshiiskii MOU ee hore u kala kacay ma soo laabanaya? Heshiiskaas ma wadahadal ayay Somaliland dub uga furtay oo Etoobiya la furtay? Ma safar ayaa madaxweynuhu ku tegaya arrintaa ugu tegaya Etoobiya? Iyaduna waa su-aal kale oo isweydiinteeda leh oo dadku ay sugayeen madaxweynuhu hadalkiisa oo ku soo qaato. Waxaa filaya saddex qodob oo waaweyn inay ga haysaan. Sidoo kale waxaa la filaya madaxweynuhu inuu hadalkiisa ama khudbadiisa uu ku soo qaato dhacdooyinka galbeedka Somaliland ee soo noqnoqonaya, colaadda galbeedka Somaliland oo maalinkii shalay toolaa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in guud ahaanba lasoo afjaray. Haddaba madaxweynuhu afartan qodob muxuu ka odhan doonaa? Afartan qodob madaxweynuhu muxuu ka tilmaami doonaa? Afartan qodob madaxweynuhu ma ka hadli doonaa mise khudbadiisa way ka maqnaan doonaa? Waa qodobada ay dadweynuhu aadkiisu weydinaya ama guuxa dadweynaha ee ka baxaya baraha bulshada dadku xidhiidho iyo goobo dadku isugu yimaadaan. Waa qodobada ugu waaweyn ee dadweynuhu ay ka filayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, intaa haddaynu kaga nimaadno madaxweynaha Somaliland la filay inuu baarlamaanka hortago, aynu xaggan iyo bariga balu dhaadhacno. Hay-adda waddooyinka Somaliland, gaar ahaana gobolka Saraar, ayaa waxay wadaa dadaallo badan oo ay doonayso in waddooyinka gobolka Saraar qaybo ka mid ay ku dayactirto. Hay-adda ayaa halkaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ay waddooyinka dub ugu habeynayso, xilli mas-uul cusub loo soo magacaabay maareeyaha wakaaladda waddooyinka Somaliland ee gobolka Saraar. Mas-uulka loo soo magacaabay Injineer Xasan Mataan iyo guud ahaan shaqaalaha hay-adda waddooyinka Somaliland ee gobolka Saraar ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii waddooyinka gobolkaas ay u samayn lahaayeen dubahabeyn ballaaran ugu samayn lahaayeen. Saynu ogsoonnahay, gobolka Saraar iyo guud ahaanba gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dayac baahsan ka jiray waddooyinka kala duwan, ha noqdaan kuwa magaalooyinka gudahooda iyo ha noqdaan kuwa ka baxsan magaalooyinka. Badanaa magaalooyinka gudahooda waxaa ku shaqeeya inta ugu muhiimsan dowladaha hoose. Hase yeeshee waddooyinka ka baxa magaalooyinka ayaa ah kuwa aradan, islamarkaana Burbur ballaaran muddadii kugu dambeeyey uu soo gaadhay. Haddaba mas-uulka cusub ee lasoo magacaabay ee gobolka Saraar loo soo magacaabay, Jenaraal Xasan Mataan, iyo shaqaalaha kala duwan ee hay'adda waddooyinka ee gobolka Saraar ayaa markan waxay dadaal ku bixinayaan inay baldubo habeyn ku sameeyaan waddooyinkaas, iyagoo kaashanaya hay'adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa isbeddelka cusub ee gobolka Saraar oo la filayo bal in wax badan uu gobolku iska bedelo. Darajadii gobolka ayaana la filaya guud ahaanba in xukuumaddu bal halkaa mar kale ay dib ugu noqoto iyadan. Waayahay, xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa soo gaadhay markab kii siday, markabkii baadhayay shidaalka xeebaha Soomaaliya. Markab ka baadhaya, markabkan waxaa iskale dowladda Turkiga. Xeebaha Soomaaliya ayuu shidaal ka soo saaraya baa la leeyahay. Waxaa la gashay dowladda Soomaaliya ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u hadhay muddo 3 bilood iyo qadar 2 bilood oo wax dhiman meelahaas ayaa waxay heshiis la gashay dowladda Turkiga. Waayo, heshiiskaas wuxuu dhigayaa in Turkigu uu guud ahaanba khayraadka Soomaaliya soo saaro, walow aanay caddayn heshiiska dhabtaa ee dhex maray, qiimaha Turkigu qaadanayo, to Soomaaliya maxay boqolkiiba qaadanaysaa, walow heshiiskaas aanu faahfaahsanayn. Haddaba mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa arrinta werwer ballaaran ka muujinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay, oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ugu afka dheer, isku haybna ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in arrintan ay tahay khatar iyo faa'iido isbarkan, isla markaana khatarteedu ay badan tahay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya Soomaaliya oo ka hadlay munaasabad loo qabtay markabkan soo gaadhay magaalada Muqdisho ee shidaalka baaraya xeebaha Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadiyey, islamarkaana sheegay in Soomaaliya ay sanadka 2026, 27 ay la soo bixi doonto khayraadka shidaalka ee baddeeda ku jira. Haddaba xeebahee laga baaraya? Xeebaha shidaalka laga baaraya waxaa ka mid ah xeebaha Puntland, oo waxay dhaheen xeebahaas shidaalku qayb bay ka yihiin. Sidoo kale xeebaha Kismaayo ayaa ka mid ah. Labadan xeeboodba waxaa ka taliya maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Labaduba waxay feejignaan iyo heegan buuxa ka galeen in khayraad aan waxba laga weydiin laga soo saaro xeebahooda. Madaxweyne Deni oo shalay tolo tababar usoo xidhiyay ciidan ka mid ah ciidanka daraawiishta Puntland oo khudbad ballaaran u jeediya ayaa warwar ballaaran ka muujiyay, islamarkaana fariin digniin u muuqata u diray xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu sii dhammaanayo. Haddii ay Soomaaliya hesho shidaal, waa khayraad ay u baahan tahay, islamarkaana dadkeedu ay ku baahi beeli doonaan. Hase yeeshee waxa warwar ballaaran laga muujinaya saamiga ay Soomaaliya ka heli doonto. Saaxiib yaal, guud ahaanba qormadeena intaas ayay kusoo gabagabaynaynaa. Haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo bir. Haddaad hor jirtana, muuqaalka meel dheer gaarsi. Tan iyo nooli kulanta, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa imisa minute?
Dadaan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qeybta Switzerland, qeybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaalla ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankii isagiiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay tolay. Maalinkaa maantaana aan raq iyo ruux aanan haynin meelu ku ismanya iyo meelu ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii 10aad ayaa noogu dambeysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibaaq Cabdilaahi Rooble. Waxaan halkan ka baafinaya walaalka Khaalid Cabdilaahi Rooble oo aanu weynay bishii koob iyo bishii 10aad ee sanadka na dhaafay 2025. Ninkaas oo aanu malxarad arag la soo marnay ilaa 2022kii, tahriib adagaan la soo marnay, dhowr magafa naga qabsadeen, xaaladiisa maxay tolay jeelal galay, doonyo ka khasaareen, wax walba aanu la soo marnay, marxalad dee adduun aanu la soo marnay. Maxay tolay maalinkaa maantaana aanu raq iyo ruux aanaanu haynin meelu ku ismanya iyo meelu ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii 10aad ayaa noogu dambeysay. Ma hayno alaankaa lambaradiisii uu sitay. Dad baa isticmaalaya, midna nin Carabaa sita, midna nin Soomaaliya sita. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Islaamka ee muslimiinta meel kastoy joogaan inay inankaa nala raadiyaan oo nala baafiyaan. Haddeer hooyadii maxay tolay miirqab maaha. Waxaan ku yidhi xaaladeedu ilaahunbaa og. Markii horena xanuunkiisa iyo rafaadkiisa iyo maqnaanshihiisa ka qaaday, dhiikar macaan, wax walba ka qaaday. Haddeerna maxay tole aanaanu hayninba. Markaas si naxariis leh waxaan idinka codsanayaa muslimiinta meel kastoo joogtaan, dee idinkaa nagu dhaama Yurubta, annagu Afrikaan joognaa. Markaa lambaradan in la dee furto, ninka Soomaaliga ahi wuxuu nagu yidhi waan furtay. Markaa lambarada mar qofkii marka la waayo miyaa la furan karaa? Annaga marka dee xaggan aanu joogno lambarkayga cidina ma furan karto, haddii la waayo iyo haddii uu joogaba saasuu noogu xidhnaadaa. Markaa markii hore xog baanu baafinay, anigii hooyaday baa baafinay. Baafiskii dadaan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay.
Inanku wuxuu joogay qaybta Switzerland, qaybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaalla ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankii isagiiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay, inamadii waa la xidhay, inankaygina waa la soo daayey, kiinina meeshii buu ku xidhan yahay. Dad gaangisa haysta waddankaasi, ma gaangis buu leeyahay? Dee Libiyan gaangis ku ogeyne annagu, dee maanu arag Libiya dee gaangis iyo lacag furasho nalaga doonaya. Markii aan nidhi qofkii kuu soo daayey nala xidhiidhsi, way nala xidhiidhsiisay. Oday Kenya jooga, magaalada Sufla dhaha ka jooga, ayaa maxay tolay aan la xidhiidhnay. Waxaan ku nidhi, adeer, inankaas war moo ka haysaa? Haa buu yidhi, meeshaasuu joogaa Switzerland, jeelka ma joogo, wuxuu joogaa meel niman ayaa ku haysta meel. $3,000 baa loo baahan yahay. 3,000 oo dollar waxaan ku idhi, adeer, wax caddayna aan dee maxay tolay aan inankii ku qanco uu yidhahdo dee 3,000 oo dollar baa la iiga doonaya, maxay tolay iiga soo duub. Wuu diiday odaygii, wuxuu yidhi ma kasoo duubi karo oo inamadayda meesha jooga, aniga warka iyo xogta iisoo gudbiya. Markaa si naxariisla waxaan idinka codsanaynaa inaa inankaa nala baadi doontaan oo nala raadisaan oo maxay tolay dee noo sheergaraysaan oo maxay tolay dee muslimnimo iyo arxanimo noo geeshaan. Maanta hooyadii wallaahi xaalad adag bay ku jirtaa. Markii horena nin anigii hooyadii aan wadnaabuu ahaa oo agoonaan ehel iyo abtoona lahay soo muslina oo bejkiis iyo fiiskiisu fara badan yahay. Waxaan ka baryayaa inuu ii faafiyo oo ii raadiyo hooyada iyo inankaasi aan weheshanayay. Inankiina ma hayo, hooyadayna way xanuunsanaysaa, xaalad adag bay ku jirtaa.